Wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada xubinta wararkeenna, iyadoona aanu kusoo qaadan doono labadii war ee markaasi aan kala qaybin jirnay, islamarkaana ciyaar kale oo markaanu falanqeyn doono daraaddeed, islamarkaana qaybta dambe wararka suuq ayaan idinku heynaa, qaybta kale warar kale ayaan markaasi dulmari doonaa. Aad baad umahadsantihiin daawadayaal. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah war farxad leh oo kooxda kubadda cagta Barcelona iyadu usoo baxay, iyo weliba warqadii caafimaadka ogolaanshaha oo farta laga saaray Luis Alberto Suarez. Rummenigge oo isagu garab istaag u sameeyey George iyo weliba dadka madowga, waa madaxa fulinta kooxda Bayern Munich. Weliba waxaa lasoo saaray xidigihii ugu laatuurista fiicnaa, islamarkaana waa kuma xidigii kaalinta koowaad galay? Naadiga kubadda cagta Liverpool oo ay suurtagal tahay heshiis dhaafsi Juventus inuu dhex maro. Warar kale suuqa waxaa ka mid ah waxyaabo badan. Toni Kroos oo isaguna caawa weerar ku qaaday ragga isku jinsiga ee kubadda cagta markaasi suurtagalka in laga helo, iyo weliba warar intaa ka badan ayaad ku daawan doontaa oo suuqa Lautaro Martinez iyo Barca iyo sheekadeedii, iyo weliba Grealish iyo United. Liverpoolna weli Timo Werner kama aysan iyadu isdhiibin. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada wararkaasoo dhammaystiran. War rasmi ah oo kooxda kubadda cagta Barcelona ay soo saartay ayaa waxaa la tilmaamayaa weeryahankeeda koowaad Luis Alberto Suarez in uu helay warqadii caafimaadka ama ogolaanshaha caafimaadka. Gebi ahaanba waa u diyaar ayaa leeyahay kulanka soo aadan, isla markaa nadiga kubadda cagta Barcelona waa matalaya. Waad maqlaysaan, soo maaha? Xidigan kooxda kubadda cagta Barcelona kulanka soo aadan isagu waa u diyaar. 3dii toddobaadii lasoo dhaafay si dabiiciya ayuu isagu la tababaranayo, muddo dheer iyo garoomada ka maqnaa, isla markaana corona dadku u hiiliyey. Isaga iyo Pogba iyo Rashford iyo rag kale ayaa kamid ahaayo oo markaasi iyagu ku faa'iiday corona, isla markaana Hazard ayaa ku jirayo nadiga kubadda cagta Madrid Champions League sidoo kale usoo laabanaya. Haddaba ninkan qalliinkii lagu sameeyay la tilmaamaya hadda inuu ka caafimaaday, isla markaana 3dii toddobaad ee lasoo dhaafay ninkan diyaar buu ahaa. Bayaan kooxda kubadda cagta Barcelona barta internetka ku baahisay ayaa la sheegayaa isagu inuu u qornaa in nadiga kubadda cagta Barcelona ay shaacinayso warqadii caafimaadka inuu helay, isla markaana loo ogolaaday ninkan inuu ciyaari karayo. Quique Setien ayaa fursad u haysta baa layidhi kulanka Mallorca oo 13-ka bisha June Barcelona ay ciyaari doonto inuu kala qaybgeli karo wiilkan. Marka waa ka naadiga kubadda cagta ee Blaugrana iyo Barcelona Champions League waa diyaar, ninkanna waa u diyaar marka kulamadeedii kale. Marka waa ka Carlos Heinz Rummenigge, madaxa fulinta kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich, ayaa garab istaag u sameeyay George, wiilkii lagu dilay wadanka Mareykanka, iyo weliba ololaha markaasi dadka madowga loogu hilinayo oo cunsuriyad markaasi kala kulmaya dadka cadaanka iyo weliba dowladda wadankaasi Mareykanka. Haddaba xuquuqaha dadkaasi ayaa la tilmaamaya in lagu tunto, isla markaana meelo kala duwan oo caalamka waxaa ka socday ololaha markaasi George iyo weliba dadka madowga in lagu garab istaagayo. Barta rasmiga naadiga kubadda cagta Bayern Munich ayaa waxaa laga daawaday muuqaalkaas oo isagoo Rummenigge uu xiran yahay fanaanada, isla markaana xabadka lagu soo qoray George iyo weliba ereyo kale oo markaasi lagu garab istaagayo marka dadka madowga ee wadankaasi Maraykanka ku dhaqan, waxaana ku qornaa Black Lives Matter. Ololahaasi marka maalmihii ugu dambeeyay caalamka ayuu ka socday, si weyn ayaana loo garab istaagay, waxaana lagu sheegay in ixtiraam iyo weliba saamaxaad biniaadanimo hadafka guud ee nolosha lagu wada noolaan karo ay tahay, islamarkaana qof aysan jirin qof kale inuu ka fiican yahay, ha ahaado cadaan ama madow, sababtoo ah maxaa yeelay Alla cabsidiisa uun baa lagu kala fiican yahay mooyaane ma jiro midab lagu kala fiican yahay. Marka waa kaa. Haddaba toddoba xidig ayaa shabakada 90 Minute ay soo xulanaysa inay yihiin kuwii ugu fiicnaa ee laaturiska ku fiicnaa. Laadadka xorta rag baa lagu yaqaanay Ingiriiska, marka ay dhigtaan waxay ahaayeen kuwo markaasi aan lagu tegi jirin, isla markaana haddayba iyaga qabsadaan nin u dhowaan karaa ma jirin. Haddaba horyaalka wadankaasi England rag fara badan ayaa soo maray, isla markaana cajiib ahaa. Raggaas marka ay kubadda dhigtaan waxay ahaayeen kuwo markaasi loo daayay aan laga murmaynin xitaa. Haddaba raggii markaas shabakada 90 Minute ay soo xushay waxaa ugu horreeyay ninka la yidhahdo David Beckham oo kooxda kubadda cagta Manchester United ka tirsanaa, waxaana isagu uu yahay xidiga koowaad ee aan loogu tagaynin markaasi la tuurista, isla markaana naadiga kubadda cagta United buu waqtiga qurux badan ku qaadan jiray. David wuxuu ahaa mid cajiiba, isla markaana marka uu surto wuxuu ahaa nin la isku sheegi jiray, goolhayaashu ay ka shakin jireen, bal ninkan ma ninkan kii Greega markaa Jarmalka waa Ingiriiska usoo saaray ayaad ogeedeenba sanadkii Yurihii 2000. Haddaba 90 Minute kaalinta labaad waxay u dooranaysaa ninka la yidhaahdo Don Cristiano. Ninka ayaa loo dooranaya, isla markaana Cristiano waa taqaanaa, wax badan taariikhdiisu waad ka garanaysaan. Marka United maaragtay Bournemouth iyo weliba gool kale uu ka dhalinayay kooxo fara badan marka uu Ingiriis ka ciyaarayay, marka uu surto laadadka xorta Ninkaa wuxuu ahaa nin cajiibo, nadiga kubadda cagta United buu isaguna soo maray. John Frank Zola waa taqaanaa, Blues yaan garanaynin? Ma Blues kii Saari caawiya u hayaan ka hadlaya. Ha, dadkii hore oo daawan jirin waa sax inay iyagu garanayn, laakiin John Frank Zola waxay ku arkeen laga yaaba iyagu tababar caawiye isagu waa Saari, laakiin wuxuu ahaa xidig Blues soo maray, isla markaana si weyn wax badan ula qori jiray. Laurent Robert ayaa kamid ah, Thierry Henry ayaa kamid ah, oo Thierry Henry ciidan garanayn miyaa jirta? Thierry Henry intuba waa wada taqaanaan oo kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal ninka balaayada ka dhacday cajiibka ah. Dimitri Payet waad garanaysaan, isla markaana cajiibka uu ahaa, hadda Marseille buu joogaayo. Kevin De Bruyne wuxuu ahaa laacib kale oo aan sahlan. Kevin De Bruyne waad garanaysaa sooma? Isagu kaalin sideed, dabcan kaalin toddobaad buu ku jiraayo. Sidoo kale 10-ka xidig waxaa ku jira Sebastian Larsson, Moren, ninka la yidhahdo Pedersen iyo weliba ninka kale ee Solano la yidhahdo. Intuba waxay yihiin baa la yidhi xidigaha ugu tuurista wanaagsan, isla markaana cajiibka ahaa ee markaas iyagu aan lagu tegin markay kubadda qaataan oo laad xor ay tuurayaan. Haddaba ninka Ighalo la yidhaahdo waa uu hadlay, afka ayuu furtay, wuxuuna leeyahay haddii mar dambe cunsuriyad iska dhaafee daanyeera tahay la yidhaahdo, garoonkan ka baxaya. Maxay tahay waxa aniga maalin walba oo leeyahay maxay tahay buu leeyahay. War ninka afku waa furuqaniisanaya. Marka ninka Ighalo war wuxuu leeyahay maxay tahay waxaad meelaha ku sheegaysaan cunsuriyad cunsuriyad kula baryahan waxaa socotay marka dadka madowga in dhibaato lagu hayo dunida kubadda cagta iyo weliba meel kasta. Pogba jira wuxuu yidhi iskuulka idinkamada nabadgelayno, ha sheeginba markaa kale meel kale oo la isugu yimaado, meel muusig haddaan tagno waaba ka daran tahay, meel kastaba fasalka dhexdiisa hataa idinkama nabadgelayno buu leeyahay, garoonna haba sheeginba. Ighalo ayaa isagu wuxuu shaaciyey haddii uu cunsuriyad la kulmay garoomada isaga baxayo. Wuxuu qirtay wadankaasi Shiinaha markii uu ka ciyaarayay ha naadiga Shanghai, hadda amaah buu uga jooga kooxda kubadda cagta Manchester United, amahdeeda ilaa iyo bisha January 2020 ay gaari doonta. Ninkan wuu sii joogi doonaayo, waqti qurux badan ayuu markaasi kooxda kubadda cagta Manchester United ku qaadanaya. Muddadii yareed uu ciyaarayay isagu waxaa mid bandhig cajiiba sameynaya. Wuxuu yidhi hadday igu dhacdo anigu garsooraha baan u tegi doonaa, waxaan u sheegi doonaa buu yidhi in wax in ay jiraan, haddii wax ka qaban waayo kadib garoonka isaga baxaya buu yidhi. Anigu ha garoonka ayaan isaga baxay. Hadda kahor baa E2 waa la celcelinaya haddii la yidhi waa xataa Ronaldinho tugtugay Frank Rijkaard, war ciyaarta la dhamayso ma dhamaysanayo buu yidhi. Maxay tahay waxaan aniga ma geedahan meelaha anigoo Samuel Eto'o magacaan sameeyey dunida ayaa markii dambe ma rumaysan karayo waxa markaasi laygu sameynayo yaab kale. Marka naadiga kubadda cagta United xidigeeda wuxuu leeyahay haddii waxaasoo kale ay igu dhacaan garoonka baan isaga baxayaa, isla markaana maaha mid aan u dulqaadanay buu leeyahay. Blues waxaa la tilmaamayaa xidigo dhowr inay markaasi isaga baxayaan, isla markaana xilciyaareedkan waxaad ogtihiin Atletico xidigan laga iibiyey shaxbaa markaasi la tilmaamaya xilciyaareedko idilba xidigaha ka baxay shaxda ay noqon doonaan. Waxaa leeyahay Kepa Arrizabalaga waa baxaya, Zouma waa baxaya, Alonso waa baxaya, Zappacosta amaah buu ku maqan yahay, waa la dhaafinaya baa leeyahay. Jorginho Juventus buu aadaya, Bakayoko isaguna amaah buu ku maqan yahay, waa la isdhaafin doonaa isaguna. Barkley sidoo kale, ninka la Pedro sidoo kale, Willian heshiiskiisu waa dhacaya labaduba, Batshuayi waa baxaya, Morata horeba uu usii baxayo kooxda kubadda cagta ee marka Atletico buu jiray laga iibiyey. Marka inta waxay noqon doonaa baa leeyahay xidigaha marka xilciyaareedka ka wada dhamaanaya kooxda kubadda cagta ee iyadu markaas waa taqaanaa kooxdan Blues. Haddaba wiilkii markaasi David Moyes xabsiga uu geliyo rafaadka uu markaasi u marsiiyey Wilfred Zaha. Horta naadiga kubadda cagta Crystal Palace Zaha u ciyaara, Manchester United buu u ciyaari jiray haddaad ogtihiin, intiina garanaysa Manchester United buu u ciyaari jiray. Sir Alex Ferguson waa saxiixii keenay, isla markaana wuxuu yidhi waa keenay waana baxay Sir Alex Ferguson ninkan. Kadib ninkan waa la keenay, waa la ciqaabay markii uu yimid David Moyes ayaa kooxda loo dhiibay. Ninkan waxaa markaas la tilmaamayay inuu la seexday gabadha David Moyes, macalinkiisii gabadhii ayuu ku gegeeyey, macalinkii dhamaa ee kooxdiisa gabadhii ayuu waa maaragtay waa ku guuray, gabadhii uu ku guuray. Aday warkii oo kooban haba ku guuray. Sheekadu waxay timid markii ay isku dhaceen isaga iyo weliba David Moyes, laakiin haddana odagu waa maqlayay markaa waxaa dunida ka socdayo gabadhii in lagu guuray, ninkanna ma aragtay uu fadeexadaas sameeyey. Haba ahaatee ninkan kooxda kubadda cagta Manchester United buu isagu ciyaari jiray waqtiga. Xiriirka kala dhexeeya tababarihiisana wuxuu ahaa mid aad u liitay, isla markaana wuxuu yidhi isaga ayaa ka sheekeynaya. Ferdinand buu la hadlay, horto Ferdinand bay wada sheekeysanayeen, isla markaana wuxuu yidhi Ferdinand United buu isaguna haliyey buu ahaayo. Wuxuu yidhi Zaha isagu ma jirto qof ka tirsan United oo ii sheegay sida ay markaasi wax u dhacayeen, isla markaana anigu ma garanayn buu yidhi waxaan sameeyo, cid ii garab istaagtayna ma jirto buu yidhi. Waxaan xasuustaa Twitterka in qoraal aan kusoo qoray buu yidhi, waxaan sheegay xan doqonnimo inay tahay, isla markaana warkaas waxba aysan ka jirin. Sidoo kale wuxuu dafiray gebi ahaanba wararkaasi lagu xamanaya ninkan, isla markaana wuxuu yidhi keligii ayaan rafaadi jira anigu, United cid ii garab istaagtay ma jirto buu leeyahay. Kadibna ninkan wuxuu yidhi waxaa layga sheegay buu yidhi in gabadha aan la seexday, gabadhii tababarihii ayuu ku gegeeyey baa layidhi. Kuwan maxay tahay wararka afka la daba kacayaan buu leeyahay. Ninkan amaah baa lagu diray, markii dambena waa la diray. Marka wuxuu yidhi wararkaas waxba kama jiraan, gabadha aan la seexday kulaha buu yidhi, gabadhan weligees ma arkay buu yidhi, maba kulmin ba, maxay tahay waxaad sheegaysaan? Laakiin warbaahintooda waxaa isku raacday ninkan gabadha inuu uga guuray ninkii David Moyes ahaa, sidaasna keedka isaguna linta ugu cabayay. Marka Waa kaabaa laleeyahayo sheekadu marka isaga iyo weliba ninkii ahaa David Moyes doodooda halkaa bay ka bilaabatay. Waxaa la yidhi, adiga markaad gabadha iga guraysata marka ma si toos iguma imaanin buu yidhi, anigu ilaa mana hadal. Taa ayaa ka dambaysay marka in adiga kubadda cagta Manchester United uu gala baa la yidhi. Wararkaas waa markaasi maalmihii ugu dambeeyay soconayay. Haddaba naadiga kubadda cagta ee Bayer Leverkusen iyo Bayern Munich ayaa ciyaaray. Afar gool baa lagu dubtay kooxda kubadda cagta ee Bayer Leverkusen. Bayern Munich ayaa garaacdayo, iyaga ayaa gool ku hormaray. Maxaa u dadaansanaysiin tabartiina? Waaba tabartiina jug. Waxaa la yidhi jug yar, maxaa la yidhi jug weyna ku bedelanaysaa. Hal xabay tuuraya, markaasa gacan yar oo gadaal ka baqaysa tuuraya, markaasa afar lagu bedelay. Maxaa ka rabtaa? Luis, ninka la yidhaha Lucas Alario ayaa gool koowaad dhaliyay. Ninka Coman baa ka bareejeeyo, waa loo saaray. Markaasi ninka Goretzka ayaa dhaliyay, Gnabry ayaa dhaliyay, ninka markaasi Lewandowski isaguna waa uu dhaliyo. Marka waa laga yaabay Goretzkaas gool koowaad caawiyey, laakiin Thomas Muller ayaa midka labaad caawiyey. Muller saddex, midkaas afraad buu caawiyey. Lewandowski hataa isaga ayaa ka caawiyey. Kimmichna wuxuu Gnabry buu ka caawiyey. Marka Muller laba caawin buu saas ku sameynaya, 20-ka buu soo xiraya. Ka waran? War waa absolutely fantastic. Wararka Jarmalkana markaasi haddaan sii wadno, Eintracht Frankfurt 2-0 ayaa Mainz markaas uga adkaatay. Naadiga Hoffenheim barbara iyo Fortuna iyadoo la gashay. Kooxda kubadda cagta Leipzig waa la celiyey, barbara lagu celiyey. Marka kooxda kubadda cagta Paderborn ayaa markaas la tilmaamaya gool iyo gool inay dhaafi waayeen. Sheekada Bayer Leverkusen waxaa lagu leeyahay Kai Havertz si weyn bay u tabtay markaasi qad ka dhexay, si weyn buu markaasi bandhig cajiib u samayn jiray. Sidoo kale ninka markaasi Goretzka isaguna waa lagu yaabaa, laga yaabaya qaybtii hore. Ka waran ninka? Waxaa lagu leeyahay 100% shuudkii uu tuuray midna caawin buu ku sameeyey, midna markaas isagu waa uu dhaliyey. Ha, labadii shuudba mid caawin midna gool buu ahaa. Absolutely. Weliba waxaa lagu leeyahay 30-keeda match 90 gool ayaa lagu leeyahay, weliba 30 gool baa laga dhaliyay. Warnaadigan waa laga qayb, waa laga yaaban yahay. Ka waran Goretzka? Ninka shan gool buu tuuray. Waxaa lagu leeyahay qaybta dambe xilciyaareedka buu isagu dhalinayaa. Felix waxaa lagu leeyahay goolka markaasi uu ka helay Coman 62aad ayuu u noqonayaa kiisa markaasi 20aad ee kulankii 20aad ee Bundesliga isagu leeliyo ayaa waxa uu ku helayaa 62 gool. Marka waa ka gool kale bay dhaliyeeno. Timo Werner 33 gool Bundesliga ayuu ku lug leeyahay, 30 kulan baa la ciyaaray, 25 waa la dhaliyey, sideedna caawin buu sameeyey. Marka waa kaayo ninkii Thomas Muller ahaa waa laga yaaban yahay. Thomas Muller isagu waa laga yaaban yahay, sababtoo 20 caawin ayuu sameynaya xidigan. Absolutely waa fantastic. Bundesliga Muller ninka waa rikoorka, sheekadiisu waa sheeko kale baa lagu leeyahay. Weliba 44 gool ninka Robert Lewandowski dowlad kale sanadkan. War sanadkan malaha Ballon d'Or-ka sanadkii uu qaadanayay, sanadkii Ballon d'Or-ka uu imanayay ha magaalada markaas Munich ayaa laga yaabaa sanadkan inay tahay. Toni Kroos sheekadiisa haddaan aadno, waxaa leeyahay ninkan carabka buu ku adkay, wax badan buu ka hadlay arrinta ku saabsan markaasi xidiga la sheegay iyagu isku jinsi inay yihiin, isla markaana isu galmooda ayaa la sheegay in kubadda cagtu qayb ay ka yihiin. Ninkan ayaa si weyn uga hadlay isla markaana majalada ninka marka ninkan ayaa si weyn uga hadlay majalada GQ ayuuna la hadlayay. Ninka la yidhaha Toni Kroos wuxuu qabaa isagu in markaasi caqligu inuu shaqeeye ay tahay, isla markaana qof kasta xorriyad uu leeyahay, laakiin wuxuu yidhi in wax waalan ay tahay, isla markaana anigu ma ogolaan kara buu yidhi wararka sheegaya rag isla noolaaday in ma aragto kubadda cagta lagu arko, anima qabo buu leeyahay. Sababta buu yidhi ma garan karayo kubadda cagtu waxay ka sameynayaan kuwa garoomada loogama baahna buu leeyahay. Wax badan buu markaas si adag buu yidhi, waayo wuxuu yidhi kubadda cagtu marka laga hadlayo markaad ka xamaalanaysa adigu waxaad u baahan tahay buu yidhi kuwa akhlaaq wanaagsan. Wax badan buu ka sheekeeyo. Sidoo kale wuxuu qabaa in markaa tallaabadaas xidigaha qaada garoomadooda laga jeclaan doono buu yidhi, laakiin garoomada kale marka ay tagaan si adag baa loo weerari doonaa, aflagaadana maka dhamaanayso buu leeyahay. Marka wax akhlaaq wanaagsan baa loo baahan yahay, dhaqamada noocaasi ah waa wax aad u liita buu yidhi, si adag buu u weeraraya. Marka ninka Jarmalka farqiga u dhexeeya Spain iyo weliba markaasi Jarmalka ayuu ka hadlay, isla markaana wuxuu qabaa in dadka reer Spain yihiin kuwa dabacsan. Xataa wuxuu yidhi ballamada 5-tood daqiiq haddaad soo hormarto, 5 daqiiq kale haddaad soo dahdo, wax iska caadi buu yidhi, laakiin Jarmalka waxaas lagama qoro buu leeyahay. Jarmalka haddaan 5 daqiiqa soo daha kulaha, kan ugu dambeeya aniga imaanaya buu yidhi. Sidoo kale 5 daqiiq haddaan soo hormarana, kan ugu horreeya ayaa noqonaya buu. Laakiin meeshan caadi wuxuu yidhi, haddana waxay isku dhegdhegaan kulaha meeshan. Macnaha waxay tahay waa daanka lagaa shuminaya, kan kale daanku kugu dhagaya, xabadku kugu gelinaya. Anigu waxaas ma jecli buu yidhi, in lay taataabto xitaa ma ogolay buu yidhi. Anigu banaanka inaan markaa qofka kala joogno halkaa gacanta iska salaano ayaan kasii jeclahay buu yahay. Wararka suuqa haddii aanu eegno, ninka markaasi kooxda kubadda cagta ba Leipzig madaxa fulinta u qaabilsan ayaa ka hadlay Timo Werner iyo maalmihii ugu dambeeyay kooxda kubadda cagta Blues Chelsea sheekadeedu. Ninka kooxda kubadda cagta ee Leipzig markaasi madaxa fulinta, ninka Oliver la yiraahdo, wuxuu isagu qabaa Sky Sports iyo hadlay, wuxuu yidhi ma jiro wax heshiis oo dhex maray kooxda kubadda cagta ee Blues Chelsea ilaa hadda. Wuxuu yidhi annaga qiimo ayaa madaxiisa dul saarnay xidiga la yiraahdo Timo Werner. Ma jiraan waxa markaasi kooxda kubadda cagta Chelsea ay soo gudbisay qiimaha xidiga madaxiisa dul saaran oo la bixinayo heshiiskiisa lagu burburin karayo, ilaa hadda ma jiro uu leeyahay. Sidaas daraaddeed ninkan kooxda kubadda cagta markaas iyadu.
Chelsea wax ay nagala heshiisa ma jiraan buu leeyahay. Koox kastoo markaa doonaysana hadday keento waa qaadanaysaa. Marka ma jiraan Chelsea xidig ay la heshiisa sheekada mooyaane. Marka Leipzig sidaas bay ku waramaysaa. Nadiga kubadda cagta Juventus waxaa dhici karaysa baa layidhi heshiis dhaafsi inay wada galaan kooxda kubadda cagta Liverpool. Ha qorshahaas bay soo wadaa. Wargeyska Tutto Sport ayaa fashiliyey kooxda kubadda cagta Juventus sheekada ay soo wado. Sheekadeedu waxaa leeyahay Liverpool ma ku soconayso, sababtoo waxaa leeyahay markan Maxamed Salah ayayba u duusayaan, isla markaana waxay la iman doonaan qorshe ah Liverpoolna ninka la yidhaahdo Paulo Dybala iyo Douglas Costa ayaa la isku siinaya. Maxamed Salahna siiya ayaa leeyahay, Maxamed Salahna siiya. Sidaas daraaddeed ninka Cristiano Ronaldo gool Champions League inaan markaasi goolasho fara badan la dhaliyo, ha Champions League uu yimaado. Sidaas daraaddeed ninkan gool inuu dhaliyo rabaa, kana waa ka daran yahay. Marka waan arki doonaa, marka qorshahaas bay u iman doontaa baa leeyahay. Naadiga kubadda cagta Barcelona wararka laga qoray waxaa leeyahay Lautaro Martinez waxa uu u sheegaya kooxda kubadda cagta Inter Milan inuusan doonaynin inuu sii joogo. Aniga Messi garabkiisa mooyaane xal kale ii furo ma jiro buu leeyahay. Sidoo kale naadiga kubadda cagta Barcelona wadanka Spain ayaa waxaa la tilmaamaya xidiga isagu inuu doonayo halkaas inuu yimaado. Waxa uu u sheegay naadiga kubadda cagta ee Inter Milan, siday ku waramayso La Gazzetta dello Sport caawa, in xidigan uusan doonayn naadiga kubadda cagta Inter Milan inuu sii joogo. Heshiis ayuuna la gaaray baa la yidhi kooxda kubadda cagta Barcelona inuu kasoo baxayo. Inter kaliya dalab markaas macquul ayay sugaysaa mooyaane xidigan isagu waa iska dhamaanaya. Si kastaba Barca ayuu u dhimanaya baa leeyahay. Weliba Barca iyo weliba xidigan way heshiiyeen, laakiin Inter iyo weliba Barca ayaa ismarlo lacagaha iyo weliba heshiisyada xidigaha ka qaybgalaya ayaa weli waxaa leeyahay waa la isku fahmi laayahay. Wararka kale ee suuqa, nadiga kubadda cagta ee Roma way ku kalsoon tahay baa la yidhi xidiga lagu magacaabo Smalling inay sii haysan doonaan, isla markaana muddo kale markaasi ugu sii dari doonaan. Nadiga kubadda cagta Liverpool weli kama aysan niyad jabin baa la yidhi xidiga Timo Werner. Chelsea way kula dagaalami doonaan, Chelsea way kula dagaalami doonaan baa la yidhi, sababtoo ah nadiga kubadda cagta Chelsea weli iyadu ma aysan bixin lacagaha xidiga madaxiisa dul saaran, sababtoo ah xidig way la heshiisa baa la yidhi. Wararka baa soo baxay. Leipzigna waxay leedahay ilaa hadda lacag naga soo gaartay oo nadiga kubadda cagta Blues ay soo dhiibtay ma jirto. Warku waa kaa. Barcelona 100 milyan ba xitaa way diiday ninka Ansu Fati inay ku diraan. Waxay leeyihiin 100 milyan iska daayay, 200 milyan haddaad keentaan anaga Ansu Fati xidiga ma dirayno. Saas waxaa ku warramay shabakada Sport ee wadankaasi Spain. Ninka markaasi gudoomiyaha Barcelona, ninka Josep Maria Bartomeu, wuxuu leeyahay wiilkan waa cajiib, meelna ma aadayo, waa sii joogi doonaa, xitaa miisaaniyadda si kastay faaruq u noqoto khasnada xidiga ma baxayo baa leeyahay. Nadiga kubadda cagta Manchester United waxaa la tilmaamaya xidiga Jack Grealish si kastaba inaysan markaasi xidigan doonayn albaabada inay ka xirtaan, isla markaana way doonayaan inay keenaan baa la yidhi. Kai Havertz ay sidoo kale doonayaan, xidigo kale James Maddison iyo la tilmaamayay, laakiin waxaa leeyahay ilaa hadda isma bedelin qorshaheeda ah ninka la yidhahdo Jack Grealish inay keenaan. Lionel Messi, odagii Barcelona, waa usoo laabtay, isla markaana Barcelona caawa waa faraxsan yihiin taageerayaashooda, sababtoo ah odagii saddexdii cisho ee lasoo dhaafay muusan tababaran, isla markaana waxaa lahaa waxaaba suuragal ah kulamada markaasi ugu horreeya liiga inuu seego, isla markaana Barca Messi laan bay ciyaaraysaa. Laakiin ugu dambeyn tababarkii maanta waa lagu arkay kulan kooxda kubadda cagta Barcelona. Waxay rajeynayaan marka Mallorca in diyaar uu noqdo wiilkan. Haddaba bartiisa rasmiga ee markaasi Facebook uu ku leeyahay uu soo dhigay qoraal, isla markaana wuxuu yidhi: "Alla maxaan u xiisay garoonka Camp Nou, isla markaana ma sugi karayo garoonka in aan markaa ku tababarto. Maxaan u xiisay," buu leeyahay, "Camp Nou in aan ku ciyaarana ma sugi karayo, waan rajeynayaa," buu leeyahay. Marka taa ma sugi karayo Camp Nou inagoo ku ciyaara inaan arko buu leeyahay. Sawirka markaa isagu soo dhigaya la arkay isagoo dhex taagan marka wiilka. Naadiga kubadda cagta Barcelona xidigeeda waa soo laabtay Lionel, waa kaa Barcelona sheekadeedu. Haddaan ka gudubno naadiga kubadda cagta Liverpoolna, xidigo dhowr ayay markaasi kooxda ka xaqiisa baa leeyahay. Ugu yaraan lix xidig ayaa la tilmaamaya kooxda kubadda cagta markaa Liverpool inay diri doonto. Xidiga la tilmaamayo waxaa la yidhahdaa Grujic. Xidigan kooxda kubadda cagta markaa Liverpool amaah buu uga maqan yahay. Harry Wilson iyo isaguna waa la diraya, isla markaana xidig kale oo safka kooxda kubadda cagta Liverpool ka baxaya. Sidoo kale xidiga la yidhaahdo Loris Karius, xidiga isaguna waa ka dhamaanaya. Kooxda kubadda cagta Liverpool waxay diraysaa Xherdan Shaqiri iyo weliba Dejan Lovren oo la tilmaamayo kooxda kubadda cagta Liverpool difaac inuu ka tirsan yahay, ninka ori u dhashay wadankaasi Croatia. Origi ayaana Belgiumeska uu ka bixi doonaa ayaa la leeyahay. Waa ka Newcastle waxaa la weydiiyey mid ka mid ah haliyadeeda haddii ninka Gareth Bale la yidhahdo kusoo biirayo safkooda iyo weliba wararka suurtagalka ee laga qoray maalmaha ugu dambeeyey waxaa ka rumoobi karaya. Waxaa mid ka mid ah haliyadoodu isagu sheegay naadiga kubadda cagta Newcastle xidigan haddii uu yimaado hal mid aysan u heli karin, balwadiisa ninkan ugu jecel yahay ma heli karayso Newcastle baa la yidhi. Balwadda muxuu jecel yahay ninkan isagu? In golf uu ciyaaro, garoomo golf lagu ciyaaro. Newcastle lagama heli maayo ama laga heli maayo ayay leeyihiin haliyada kooxda kubadda cagta Newcastle. Xubinta wararkeenna waa naga intaa.